Cadowga ummaddan reer Somaliland ku soo duulay ee dadka Laascaanood ka mid yihiinna ciidamada ayaa ka difaacaya oo maantana u jooga.
Dad badan waxay isweydiinayaan Cabdinaasir Buuni oo aada u dhaliili jiray xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biix inuu hadda difaaco xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biix oo uu shalay caayayey ama dhaliilayay. Maxay ka dhigaysaa Naasir Buuni? Kumay ka dhigaysaa?
Qofka igu beeninayaana sidaydaa intuu usoo fadhiisto waa inuu u sheego, hadday dood ogol yihiinna waa nula galaynaa.
Puntland dhowaan doorasha ka qabatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaago, Somalilandna ay hore u maamuli jirtay. In xukuumadda iyo xisbigiina Kulmiye marna kama hada deegaanada Somaliland may fasaxday?
Dee halkee laygaga hakiyey? Ma warqad bay saxaafaddu haysaa? Ma cod bay haysaa? Ma qoraal bay haysaa? Waa la leeyahay iyo waa waxa warbaahinta xisbiga Wadani qorta wey.
Dadku inta badan waxay arkaan Naasir Buuni oo dhaliilaya ama u jawaabaya Maxamed Xaashi. Horta Naasir Buuni iyo Maxamed Xaashi maxaa ka dhexeeya?